Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanka waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, Manchester United khadka dhexe kaga ciyaara, xulka Ingiriiska loogu yeeray. Sidoo kalena qandaraas kordhin ayuu sameeyey wiilka. Marka laba ciwaan ayuu sameynayaa. Hore tababaraha lagu magacaabo Lee Carsley oo 21 jirada Ingiriiska hogaamiyo ayaa u wacay si uu qeyb kaga noqdo kulamada dabcan Azerbaijan Luxembourg ee wajahaya. Marka ilmaha asoo isku diyaarin inuu u ciyaaro 21 jirada ayaa 18 jirkan hadda loogu wac nasiib wanaag xulka Gareth Southgate uu hogaamiyo. Wuxuuna isku diyaarinaa kulanka Sabdiga ee wajihi doonaan Brazil. Sidoo kaleetana ciyaarta xigta ee la ciyaari doonaa Belgium 26-ka bisha Maarso. Labada kulanba garoonka Wembley ayaa lagu ciyaaraa. Haddii bandhigan uu joogtayna, Kobbie Mainoo wuxuu chance u haystaa fursad uu ku aadi karo koobka Euro 2024. Wiilkan akademiyada Manchester United ayuu kasoo dalacay. Ingiriiska wuxuu u matalay 17 jirada, 18 jirada, 19 jirada, haddana 21 jirada markii loogu wacay inta uusan ciyaarinba xulka waaweyn ayaa loogu wacay. Dhinaca kaleetana waxay kaga dhigantahay Manchester United wiilkan ay soo barbaariyeen, hadda wuxuu haystaa chance dahabi ah oo bandhigiis kusii joogteyn karo Manchester United. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu haatan u ciyaaray 19 kulan sida uu diiwaan gashan. Kulan ay wajaheen naadiga Everton bishii November ee ugu horeysay in ciyaarta kuwaad uu soo galo. Xagaagii hore xitaa ciyaarihii la aaday pre-season si fiican uu ciyaaray, wuu dhaawacmay, 3 bil ka badan maqnaa. Markuu soo kabtay kadibna naadiga hadda doorka ku leey way muuqataa. Sidoo kaletana wiilkan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, xitaa ciyaartii Liverpool la ciyaaray maalin laweyd bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Saa darteed mar kobaca uu sameynaya aaweed iyo bandhigiisa wuxuu ku muteystay qandaraas kordhin iyo xulka Ingiriiska in lagu yaro Kobbie Mainoo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City waxay si rasmi shaaca kaga qaaday xagaagi inay ay doonto dhankaas waqooyiga America ama USA, waxayna kusoo ciyaari doonaan kulamo saaxiibtinimo, ayadoo Guardiola kooxdiisii hore ee Barcelona uu ka hortegi doono kulamada baashaalka ee City Tour ama City USA Tour ay ku tagayaan dhankaasi Mareykanka. Wuxuu u bilaaban doonaa 23-ka July kulan ee la ciyaari doona naadiga Celtic, dhankaas iyo North Carolina lagu ciyaari doonaa. Sidoo kaleetana ciyaaro kala duwan ayay Pep iyo kooxdiisa ciyaari doonaan. Xitaa waxay wajihi doonaan kooxda AC Milan oo dhankaasi kula ciyaari doonaan Florida. Sidoo kaleet waxaa u diiwaan gashan Barcelona la ciyaari doonaa iyadoo la joogo dhankaasi Orlando. Pep Guardiola kooxda Barcelona waa naadi ku weyn, waa meeshuu kasoo bilaabay waayihiisa ciyaareed. Sidaa darteed marka AC Milan iyo Barcelona iyo sidaan ka dhawaajinay Celtic iyo kooxo kale ayay Man City kula ciyaari doontaa dhankaasi markii la joogo gudaha dabcan akhyaaray Mareykanka. Kulankooda ugu dambeeyana waxay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea, haddii Mauricio Pochettino uu sii joogi doono. Dhankaasi Columbus, Ohio garoon ku yaalo qaado 100,000 qaadkiisii ayay kasoo muuqan doonaan. Marka commentigiina ka dhiibta in Pep iyo kooxdiisa Mareykanka baashaha la adi doonaan, halkaasna kulamo kusoo ciyaari doonaan xilliga xagaaga markii ay tahay. Dhinaca kale akhyaaraya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Alves oo xabsi ku jira wuxuu codsaday in lagu soo daayo damaanad. Ma baxsan doono uu dhahay. Keliya wuxuu dhahay birahan aan ku dhex jira laga dhex baxsho, waa isla hadal rabaa uu ka dhawaajiyay. Nafsiyan wuxuu dhahay ma fiyoobi, fikirka iga batay isla hadalka. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay markii la eego maskax ahaana waa u daalay, jir ahaana u daalanahay, cunada xitaa wuxuu leeyahay xabsiga ma qaadan karo, caafimaadkayga halis ayuu ku jiraa uu ka dhawaajiyay. 40 jirkan waa ka warqabnaa, bishii hore ayaa dembiga lagu helay uu galay inuu gabar kufsaday, waxaana lagu xukumay 4 sano iyo bar. Marka wuxuu leeyahay intaan kadib, saaxiibayaal, xabsiga ninkan kuma jiri karay. Xabsi oo dabcan isla Barcelona duleedkeeda ku yaalo ku jiraa tan iyo July Janaayadii sanadka hor ilaa hadduu ku jiraa. Marka ninkan codsiyo abukaatayaashiis u geeyay waxay xaaladiis caafimaadka khatar ku jirtay, mana baxsana, waa la ogaan doonaa, bal xoogaha soo nasto, banaanka la geeyo sida uu dalbaday. Codsigaas inay maxkamadda ka aqbalaysan in kale lama ogo, laakiin xaaladiis caafimaad waxaa le haatan Dani Alves ma wanaagsano, xaaladda uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo niyadjabka la kulmay markii 4 sano iyo bar ee garka loo geliyay. Dhinaca kale, CR7 iyo toddoba ciyaartooy kale xulka Portugal ka tirsan kulanka ee la ciyaareen xulka Sweden qayb kama noqon doonaan, laakiin kulanka xiga ayay ciyaari doonaan. Xiriir kubadda cagta Portugal shaaca ka qaadan ciyaartooyda ka mid yihiin Ronaldo, Diogo Dalot, Joao Cancelo, Danilo Barreiro, Otavio, Ruben Neves, Vitinha iyo Joao Felix inaan loogu yeerin oo aysan ciyaari doonin kulanka Sweden ay wajahayaan. Kadibna way nasan doonaan, saaxiibayaal waxaa leeyahay, laakiin ciyaarta kale xigta ay wajahayaan xul kubadda cagta Slovenia ayay ku lug yeelan doonaan. Marka Roberto Martinez wuxuu leeyahay ciyaartooydan way daalan yihiin, nasiinay u baahan yihiin, hanastaan uu leeyahay. Weliba 32 ciyaartooy macalinkan uwa ciyaartooy kuma yaro, qaar oo kulanka Sweden ciyaarsiina, toddobadan kaleetana wuxuu ciyaarsiin doonaa kulanka ay wajahayaan xul kubadda cagta Slovenia sida u diiwaan gashan. Sweden waxay la ciyaareen Khamiista ciyaar saaxiibtinimo 26-ka bisha Maarsna, kulanka dhankaasi Ljubljana xarunta Slovenia booqan doona. Marka CR7 Kulankan wuu nasan doonaa. Bortuqiiskan waxay kamid yihiin dalalka kuwa awooda badan. Isreebkii ay ciyaareen Yuurada waxay kusoo baxeen gruubkooda ayagoo dhammaan kulamada kala duwan guuleysteen. Haddana waxaa u diiwaan gashan inay ciyaaraha Euro isku aadka la sameeyey ku gruub yihiin. Turkey iyo Czech Republic ayay dabcan ku gruub yihiin. Sidoo kalena markii la fiirsho xitaa waxayna doonayaan inay bandhig ka sameeyaan koobka Euro oo bilaaban doona 14-ka Juun, soona ilaan doona 14-ka July, Jarmalkana ay martigelin doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkeed Toni Kroos ayaa, saaxiibayaal, xulka Jarmalka dib ugu soo laabtay. Wuxuu isku diyaarinaya kulanka Faransiiska ee wajahaya 23-ka bisha Maarso. Mowduuca uu ka hadlay waxaa qeyb ka ahay in uu dhahayay hadduu nagu soo biiray Kylian Mbappe, waxaan xal u heli karnaa, uu ka dhawaajiyay, weerarkeena Madrid inay isla ciyaari karaan ciyaartooyda Galacticada ah iyo Mbappe. Marka Kroos iyo Mbappe iska hor imaan doonaan. Marka ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan si weyn u hanqaltaagayaa in Toni Kroos, wuxuu leeyahay dabcan saaxiibkan Mbappe, nagu soo biiro oo uu imaado kooxda Madrid. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay markii la fiirshay mowduucaas laga soo tago xulka Jarmalka, waxaan ugu soo laabtay waqtigii la ii baahnaa ayaa la joogaa. Julian Nagelsmann wuxuu dhawaa tababare dhalinyaro ah, sidoo kalena garab istaag u baahan. Anigana wuxuu dhahay energy aan haya xulka ku caawin karo. Xitaa wuxuu ku booriyay ciyaartooyda dhalinyarada ku sugan xulka Jarmal ka tirsan inay madaxooda sare u qaadaan. Wuxuu leeyahay jahwareerka waa qeyb kamid kubadda cagta, laakiin waxaan u baahannu leeyahay inaan bandhigeena sare u qaadno kulamadan saaxiibtinimo ciyaaran aan guuleysano. Wuxuu leeyahay Jarmalka oo martigelinaya koobka Euro waa inay madaxooda sare u qaadaan, bandhigoodana ay joogtayaan si aan koobka ugu guuleysano, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan egno Real Madrid iyo Barcelona kulan ee Clasico ku ciyaari doona dhankaas iyo gudaha Mareykanka, New Jersey ku ciyaari doona xagaaga, sida shaaca laga qaaday. Kooxaha Yurub oo idil waqooyiga America u qaraabtegi doona xilliga baashaalka iyo nasiinada si ay halkaas lacag kaga soo sameeyaan. Haddana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Real Madrid iyo Barcelona El Clasico ku ciyaari doona dhankaas iyo New Jersey. Ciyaartan xiisaha badan 3da bisha Agost ayaa la ciyaari doonaa. 82,500 oo taageero oo dabcan kuraas garoon leh ayaa la geli doonaa garoonkan. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa mid qaadkiisa lasii buuxin doono. Tigid iibsadan waxaaba lasii bilaabi doonaa 27-ka bisha Mars ayaa la bilaabi doonaa. Real Madrid xitaa kulamada kale dabcan la ciyaari doonaa waxaa kamid ah kooxa ay wajahayaan Chelsea oo kale la ciyaarayaan, sidoo kale tan AC Milan waa la ciyaari doona, halka Barcelona Man City iyo AC Milan iyo kooxo kaleetana ee gudaha Mareykanka kula ciyaari doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, akhyaari, waxaa qeybka markii aan egno kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa gacantani kusoo dhigaan Goncalo Ramos oo weerar kaga ciyaara naadiga Paris Saint-Germain, kaasoo ku fashilmay. Atletico ciyaaryahankan waxay rabeen waqtigii uu jooga dhankaas iyo dabcan gudaha Portugal Benfica ka tirsanay, laakiin asigaa doorta Paris. 22 jirkaana Paris haatan bandhig fiican kama sameynayo. 65 milyan oo euro ayay kasoo bixiyeen Atletico. Waxaa le marka haddii ay u baahan ciyaaryahanka inay qaataan, waa in lacagtaas ama wax u dhow ay bixiyaan. Diego Simeone maamulka culeys ku saaraya in loo keeno ninka lagu magacaabo Goncalo Ramos si uu weerar kooxdiis kaga faa'iiday, sida haatan shabakada canka Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka agaasimihii ciyaaraha kooxda Fiorentina, mas-uulka lagu magacaabo Joey Boreno, si rasmi ah shaaca loo qaaday inuu geeriyooday. Waxaan ka warqabnaa bilowga toddobaadkan ee mas-uulkan la qabtay xilli uu la socday kooxiisa Fiorentina kulan Serie A Talyaaniga ciyaari rabeen. Wadnaha laga qabtay, kadibna xaalad wuxuu galaan caadi ahayn. 57 jirkan isbitaal ayaa la geeyey. Ninkan Italian American waa. Sidoo kale tan wuxuu Fiorentina agaasimo u yahay tan iyo 2019, markii uu Commisso iibsada ayuu kooxdan ku lug yeeshay. Ciyaartii Fiorentina Atalanta dartiisa loo baajiyay xaaladda uu galay. Ugu dambeyntiina hadda waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibayaal, in uu geeriyooday. Saa darteed markaa agaasimihii Fiorentina ee Bruno si rasmi u geeriyooday, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa khiyaari ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegno dhanka waxaan eegeynaa kooxda Barcelona. Naadigan waxaa leeyahay 3da bil ee nagu soo foolle waxay u baahan yihiin khasnada inay soo geliyaan 120 milyan oo euro. Haddii kale xagaaga nagu soo foolle culeysa dhaqaale ay la kulmi doonaan, sababta 30-ka Juun haddii la gaaro xisaab xir ayaa dhici doonto 30-ka Juun ka hor. Marka kooxdan khasnadeed waa inay soo geliyaan 120 milyan oo euro. Waxaa leeyahay kooxdan culeyska ugu weyn wuxuu ka haystaa dhanka, waxaa leeyahay, guulaha garoonka. Way barooyin horyaalka labaad ay joogaan, Champions League quarter final, laakiin commercial wise waxaa leeyahay kooxdan dhaqaale ahaan ma fadhiso. Waxaana ugu wacan dakhliga soo galaya markasta waxaa ka badan mushaarka waalida ay bixiyaan iyo ciyaartooyda qaarkood dabcan ay haatan u baahan amaahda kula joogaan inay joogto ka dhigaan heshiisyada, sida Cancelo iyo Felix lacag looma helayo. Marka 3da bil nagu soo foolla Barcelona intaan la gaarin 30-ka Juun waxaa qasab ku ah Araujo iyo De Jong iyo Eriksen iyo Arade ninkii Raphinha iyo xidigo kaleeto in la iibiyo si ay lacago kaash u helaan, kadibna ay isku maarayaan. Haddii kaleeto kooxdan ganaxi ay la kulmi kartaa xilliga summerka.
Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Christian Eriksen. Toos wuxuu ugu sheegay macalinkiisa Erik ten Hag, wuxuu dhahay: "Aniga aadan kuu tixgeliyaa, dartaa Manchester United u imaaday," laakiin wuxuu leeyahay hadda kuma faraxsana siday wax u socdaan. Ninkan 11 kulan keliya lagu soo bilaabay xilli ciyaareedkan, 10 kulan kalena bedel ayuu kusoo galay. Weliba ciyaartii FA Cupka ee Liverpool la ciyaareen United daqiiqadii 80aad ayuu bedel kusoo galay. Haddaba 32 jirkan hore ugu ciyaari jiray Spurs iyo Inter Milan, Ajax, wuxuu leeyahay Manchester United inaan sii joogo way sii adkaan doontaa. Asigana wuxuu ka warqabaa wiilka lagu magacaabo Kobbie Mainoo inuu booska koowaad kala baxay. Ten Hagna waxaa u danay qofkii bandhigiisa joogtayna oo ciyaarsiina. Eriksen hadda naf badan maha, waa ka warqabnaa sidii ninkan wadnaha looga qalay, ee ciyaaro joogtaa ma ciyaari kara. Marka haddana wuxuuba leeyahay ma qanacsani. Manchester United waxaa laga yaabaa inay iska fasaxaan marka xagaaga Christian Eriksen haddii ay ku helaan offer macquul ah. Asigana macalinkiis ku taabto warkan oo dhahayo saan kuma qanacsani, doorkayga aad iyo aadka loo yara oo idhiba ayuu ka dhawaajiyey. Asxaabiya, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaadanay mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.